Aan aada ula yaabaa weliba Soomaaliya aada kaban uga ta nin dhalinyaro ah jaamacad baa loo dirayaa, waxbuu soo baranayaa, in doora buu maqnaanayaa. Markuu yimaado wuxuu dib ugu soo noqdaa laba area oo ay ahayd inuu isagu hogaamiyo, waana ka aqoon badan yahay. Area waa inuu yiraahdo reerkaygiyaa matalaya, xildhibaankaygi mee, wasiirkaygi mee, agaasimahaygi mee. Waxaa laga yaabaa xildhibaanka uu raadinaya gebigiisuba 2500 inuu ku qaato magaalo amni darro ah, wiil yaroo Soomaaliya inuu dhowr boqol siiyo, noloshiisa ilaaliyo, inuu gaarigiisii iyo caruurtiisii ka badin la'yahay. Agaasimihii sidoo kale, wasiirkii sidoo kale. Wadankii yacni nolol adag baa ka jirta, hay'ada institution aada u xoog badan ma lihin. Marka waxaan arkay dhalinyarada markaad la sheekaysato, ama dalkan ha joogaan ama dalal kale aan soo maray ha joogaane, waxaad u imaanaysaa dhowr dhalinyaro oo meel wada fadhiyo ku foogan maanta oo dhan siyaasi hebelkeenu macna ma lahan, dhalinyarada shaqa ma siiyo, inaga inama matelo, waxaana ma taro. Yaa xabiibi, muxuu ku siin karaa ninkan? Isagaaba yaabane, gaariha lux aan xabadu karin baa lagu ilaaliyaaye, oxygenka qof laga iibsaday camal weeye. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayay, niyo waa ku tashan qof siyaasi, waxaad ku tashataa imise xiriir umadeed baad leedahay, xifradaada communication skillka ee inaad qof open ah oo ummadda u furan oo Suhaybo la shaqaysan kara oo meel kale la shaqaysan kara oo dadka fahmaya ahaw. Ha isku xidhin agaasime iyo xildhibaan iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo nolol kooban oo ayagiiba mas'uul laga yahay, ha isku xidhin. Lambar labo, wiilka dhalinyarada markuu noqdo aabihiisu dib ugu noqonaya. Hadda waa odagii Soomaaliya intaa kasoo daafacaya waxbarashada ka bixinayay. Markaas wuxuu leeyahay daba qabo ganacsada hebel igee. Hadda kahor baa Sooraan, Allah u naxariista, nin philosopher bu ah, wuxuu yidhi: "Haddaan meel idin geenin, innaga meel isgeyn lahayn, maxaan meel ku geeya? Intaasaan kugu soo tabcayay." Marka waxaa jira saddex wax oo aniga aragtidayda qofka dhalinyarada u saamaxaya inuu shaqo helo, raadadan intuu xildhibaan daba wareegi lahaa, intuu waaridkiiyo kusoo tiriya tacabeelay dib ugu noqon lahaa. Qodobka koowaad waa dabeecad wanaag wa xusnul khuluq, waana furaha nolosha adduunka iyo aakhiradaba. Qofku inuu qof dabeecad wanaagsan yahay, cid walba fahmi karaya, yacni hogaamiye ah, ummadiisa Ilaahay dhex orda. Lambar labo, qofku waa inuu contact leeyahay, waa inuu dad badan yahay, qof bulshaawiya oo meeshuu fadhiya dee company ah, ummadii fadhido. Waa inuu qofku saa u dhaqmaa. Maxaa wacay? Waxaanan ugu aaminsanahaa hantida quraata ee ugu qaalisana qofka bini'aadmiga uu leeyahay, kinsiga waxa la yidhahda Carabiga, kaydka nololeed, waa dadka. In nin walbana intuu kaa saaxiibo badan yahay yuu kaa xarga badan yahay oo kaa horreeya. Qofku marka waa inuu qof dad abuura ah waa inuu noqdo oo abaabulana ah. Qodobka ugu dambeeya, qofku waa inuu wax uun xirfada leeyahay, wax uun xirfada oo hadda noloshu maanta theory inta badan wax badan laguma helo, ma garata?
Waa sax.
Marka ha qofku waa inuu wax uun xirfada leeyahay oo noloshiisa ku badbaadsan karo.
Wixii inay practical
Saddexdaa hadduu qofku helo, Yani waxbaa u bilaaban.
Wax ka maqan malaha.
Laakiin haddiiba dadba aan ka aqaan markaan majaalkayga jaamacadda ku jiray ama aan adduunyada ku maqnaa, hadday muhiimadaydu un ahayn jaamacadda aad, qolkaaga gurigaaga soo gal, publicga waxba ha gelin, arrimaha bulshada ha ka qayb.
Soo laab.
Waad aragta hadda anigu waxaan aad aada uga shaqeeya arrimaha bulshada iyo doodaha iyo dhalinyarada in la isu keena iyo ma ku fahmayaan dhalinyarada. Dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Waxaan idhahdaa dhalinyarada aan ka dhaadhicin waaye, war marba mawduucay u nugushahay aynu ka hadalno oo qofkii meeshaas ku habboonaa aynu u yeerno, aan dhegaysan. Qofka dhalinyarada wuxuu ku dhahay: "Maxaan ka faa'iideeyay?" Oo adigu ma faa'iide soo degdegtaa raadinaysa? Faa'iide hadda miyaa raadinaysa? Dad u baro mustaqbal.
Waa sax.
Dad u dhaqo mustaqbal. Ahdaaftaada nolosha ee kuu degan dad iyo ummadba u beero. Laakiin de haddii aad ka fakadhid un maanta haddaan Suhaybo la soo fariisto, shaah la soo cabo, maxaan ka istifiidaya? Suhaybo ma lacag caddaanay ku siinaysa? Waa gabar ka mid a gabdhaha aqoon-yahanka oo wariyeyaasha ah, yani wax ka wada dooda, ummadda wada wacyigeliya, nolol long life ah tiirada saara adugu. Laakiin ha ka fekerin dee maalintaa iyo saacaddaa iyo dhalinyaradii waxaa ku badatay inaanay public awooda gelinayn. Taasaa u sababtay inay nuglaana u ahaadaan qof meel ugu xidhnaadaan, ama siyaasi ah ama wasiir ah ama ganacsade adeerkiisa. Weligay anigu reerkayga uma shaqayn, shaqana uma doonan, iminkana uma socdo, ma garata?
Ummadaydaas iga badan leh.
Ummadan Soomaaliyeed baa iga badan Ayaa iga badan.
Iga badan.
Yani waxaan fiiri, hayskoobin adigu, hayskoobin.
Ma aha inaan diidayo dadkaan Aan ehelka nahay.
Dadkaaga.
Ixtiraam baan u hayaa, waa nasabiyad, sharaf baan u hayaa. Haddaan u baahdaanan diideyn, hadday ii baahdaan baanan diideyn, laakiin aniga xuduudaydu ma koobno. Soomaaliya baa igu yarba, Afrikaankayga Ilaahay, ummad Carabtayda, Muslimiinta Ilaahay, cid walbana approach garayn karayo, aan fahmayo, shaah wada cabi karayno, aan wax wada qabsan karno yaan u furana. Qofka dhallinyaradana waa inuu taa u diyaar garooba. Laakiin haddii 4 sano aad qol ku xirnayd reera wadankood ah oo campuska jaamacadda iyo guriga u dhexaysay oo contactigaagu koobnaa oo aadan publica waqti ku luminaynin, marmarka qaarkood waxaa la rabaa in lacagtaada iyo waqtigaaga iyo effortigaagu ay ku lunto arrin laga yaabo 20-ka sano soo socda koob shaaha inaadan ku cabin.
Waa sax.
20-ka sanoo soo socda koob shaaha inaadan ku cabin. Laakiin marka hore waa inaad adigu istaqaana gravitygaaga nolol xagge u socda. Horta mashaqadoon oo quraata haddaad arrimaha qofku doonayo waa fara badan yihiin. Qof baa doonaya inuu siyaasi weyn noqdo oo ummadda xukumo oo dalka iyo dadka manage gareeyo. Dee dadka ha kuu kala lahaadaan, categories ha kuu kala lahaadaan.
Sax waay.
Qof walba meesha ku wadan kadhid lahaw. Qof baa doonaya inuu business iyo ganacsiya furto oo Dubai iyo furdooyinka adduunka oo dhan kala maamulo. Dee dadka baro, dadkan waa customkii. Kulamaa aad dadkaagu badan yahay. Hadda maanta haddaad aad tirahdid, aan iraahdo Nairobi aan meherad ka furanaya, dee waan aqaana dadkaan haysto intay la egyihiin.
waa sax. Waa sax.
Ma garan? Qof walba marka inuu saa isu yaqaan baa la rabaa. Nairobi marka taladayda waxay ku saabsanayd, shaqeeliddu waxay ku saabsanayd, war walaalow, xirfadaada dadweynaha iyo dad la xidhiidhkana xooji, dabeecadaadana xooji, xirfadaada iyo skillkaagana kor u qaad, kana har aabba hadduu meel ku geyn karayo ya dee meesha hadda isagu uu joogo meel ka ballaaran ba xitaa gaari kareen.
Waa sax.
Haddii adeerka xildhibaanka meel ku geyn karayo, isaga isgeyn lahaa, isaga tiisa la yaaban. Waalidku waa soo dadaaleen, intay qaban karaan waa qabteen.
Maasha.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Culays intaa ka badan ha saari.
Lama saaro.
Waana ku badan hadda dhalinyarada dalkay ku wada noqonaya, ima beenin karaya, xafiisiyay hortaagan yihiin, ay gargaraacayaan oo ay ku dhiban yihiin oo ay caayayaan. Inta siyaasiyiinta laga wada lushamo in danta qaranka loo caayayaad moodiya, danta ummadda waxay ummadda ka xumeeyaan. Qof shaqsi ah bay wax isku haystaan, uu shaqo geyn waayey, uu meel ka sabaaxdeeyey. Marka walaalow, siyaasi waxa u doonan anigu uma doonan, umana doonan hayo, weligayna ma caayin.
Dantaada garane.
Mid quraataan maalin comment ka bixiyo, wixii iga raacay waa ogaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay, Darwiish.
Marka dhalinyarada isku filnaada.
Isku filnaada. Waa sax, waa waxa arrin wanaagsan waaye.
Isku filnaada. Ha, isku filnaada. Haddii kale si xorriyadaad u noolaanaysaa.
Waa sax.
Kulama aad shakhsiyadaada ku filan tahay, cid aad isqabsanaysaan iyo siyaasi yaroo aad kaba shacbiyad badan tahay qaybo ka mid a, laga yaabo inaad kana aqoon badan tahay, kana shacbiyad badan tahay, kana dad badan tahay, wax ku hoos keenaya male.
Waa sax. Waa sax.
Marka naftaada, man tasharafa nafsuhu fahuwa shariif. Naftaada sharaf, aqoon-yahan baa tahay, horay u soco, dadkaaga Ilaahay la daaq.
Aad iyo aad umahadsantahay, Darwiish. Dabcan hanaga dhumin dee, asxaabta aad bay ku rabaan, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maya, intaan sanad baynu ku kala maqnaan doona.
Soo dhawow mar kale. Soo dhawow, soo dhawow, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Thank you.
Aad umahadsantihiin asxaabta, tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.